أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك السبيل إذا ضللتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Kani wuxuu noqon doonaa cashirkeenii afraad ee ka mid a cashiradii inoo soo socday ee safiinaha, Safiinatu Najaa. Waxaana ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala fasalka uu leeyahay anniyatu qasdu shay muqtarinan bificlih. Wuxuu yidhi raximahullah: anniyatu niyadu qasdu shayi, shayga in loo qasdiyo weeye, muqtarinan isagoo shaygaasi la xidhiidhaa, bificlihi samayntiisa. Waa loo qasday, samayntana wuu la xidhiidhaa wey. Intaad u qasado salaada baad hor ka bilaabay, yani tusaale ahaan wey, intaad u qasado cibaado baad hor ka bilaabay, taas ayay leeyihiin yani. Laakiin soonka Ramadaan way ka saaraan, ama sunnada iska dheh, way ka saaraan niyada qaarkood. Yani culimada qaarkood waxay dhahdaan taasi waxaa la dhahdaa casm ee maaha niya, laakiin waa casmi fi maxalli anniya dhacay, maadaama habeenkii lasoo niyeysanayo, habeenkii markii la niyeysan aan horey laga soomeynin oo falka hore aan laga bilaabaynin, ee kaasi casmiga la yidhahdaa bay yidhahdeen. Culimo qaar oo isla shawaaficda ka mid waxay leeyihiin maye, taasi waxa weeyaan waa niya, laakiin in lala xiriiriyo waqtigeedii waxa diiday daruura, maxaa yeelay mar waliba lama socon karo goorta fajarku dhalanayo oo fajarka lalama sugi karo niyada. Lidaalika in lasoo niyeysto, layska seexdo, markii fajarka dhashan hor soonka laga wado, taasi ayaa markaas daruura keentay bay yidhahdeen, ee iyadaba waa niyo. Iyaga waxay kala qaadaan alcazm wanniya. Niyadu waa siday hay sheegeen, casmina waxay yidhahdaan waa in la niyeysto, in la qasdo, laakiin aan lala xiriirin falkii ama ficilkii. Wa maxaluhaa booskeeda xaggee laga niyeystaa? Wa maxaluhaa booskeeda, maxalu niya, niyada booskeeda, alqalbu, qalbiga weyn. Qalbiga laga niyeystaa, ilna lagama niyeysto, afna lagama niyeysto, dhegna lagama niyeysto. Waxaa laga niyeystaa alqalb, waa arrin qalbiga khusaysa. Watalafudu biha, in lagu dhawaaqaana, sunnatun, sunno weeye ayuu wadaadku yidhi, laakiin daliil sharci ah ama daliil muctabar ah oo tusa in niyada lagu dhawaaqaay ma jiro. Xajka ay yidhaahdaan nebiga wuu ku dhawaaqay, laakiin nebiga sal slam xajka kumuu dhawaaqin, niyada kumuu dhawaaqin. Marka daliil muctabar ah ma jiro oo markaasi tusaya in lagu dhawaaqo niyada. Wa waqtuha, waqtigeedana, cinda gasli awali juz'in min alwajh. Hadda niyadan ka hadlayna waa niyadii weysada. Wuxuu yidhi cinda gasli awali juz'in, qaybta ugu horeysa dhaqitaankeedu weeye oo min alwajhi, wejiga ka mid ah, halkaasaa lagu niyeysaa buu yidhi markii la weysaysanayo. Waatartiibu, ereyga tartiibna oo aan horey usoo marnay, anlaa yuqadama, inaan la horumarin weeye, cudwun xubin calaa cudwin xubin kale. Xubnihii lasoo sheegay siday u kala horreeyeen si aan ahayn loo kala hormariyaa la diidayaa. Haddii wejiga lagu hormariyey, gacmaha la xijiyey, waxaa la diidayaa inaad gacmaha ka bilowdid, wejiga aad markaasi dambaysiisid. Sidoo kale wejiga intaad dhaqdo, lugaha haddana ma xijin kartid, oo waxa weeyaan tartiib maaha kaas, tartiibkii lagu soo sheegay maaha. Waay fasliga xiga waxyaabaha lagu tahaaro qaato biya u asal ah, biyaha ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi almaau biyuhu qaliilun waxaa ka mid ah kuwa yar, wa kathiirun iyo kuwa badan. Falqaliilu biyaha yari maa wixii weeye duuna ka yar alqullatayni, ama maa wixii weeye duuna alqullatayni, laba qullo ka hooseeya ama ka yar. Labada qullo waxay ku sheegaan 216 litir inta ugu fiican wey. Waalkathiiru biyaha badanna qullataani fa akthar, waa 216 litir iyo wixii kasii badan ayaa waxaa la yihahdaa kathiir la yidhahdaa. Marka biyaha saasuu noogu kala baxay, biyo yar iyo biyo badan. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin biyaha badan haddii ay najaaso ku dhacdo oo aynan waxba ka bedelin, urtiina aanay bedelin, dhadhankiina aanay bedelin, midabkiina aanay bedelin, biyaha noocaas aynu daahire waa isku waafaqsan yihiin. Waxay kaloo waxa weeyaan isu waafaqsan yihiin, waxay kaloo isu waafaqsan yihiin haddii Ay bedesho inuu waxa weeyaan nijaasoobay. Haddii ay bedesho oo midabkiisii ama dhadhankiisi ama urtiisi ay bedesho, inuu nijaasoobay. Laakiin biyaha yar ayaa laysku khilaafay. Yacni biyaha yar hadday najaaso ku dhacdo, waxay isku waafaqsan sidoo kale inuu nijaasoobay, khilaaf kama taagna. Laakiin biyaha yar ee hadda isaga qullatayn wixii ka yar uu kusoo sheegay, hadday najaaso ku dhacdo oo aynan isbedelin, ama urtii isbedelin, ama muuqaalkii ama loonkii midabkii usan isbedelin, ama dhadhankii usan isbedelin, markaasi ma waxa ma nijaasa mise maya? Taa way ta la isku khilaafay. Waxay leeyihiin shawaaficda ama shaaficiyadu, biyaha yar hadday najaaso ku dhacdo oo aanay oo hadday najaasa ku dhacdo, ha isbedeleen ama yaana isbedelin, waa najaasa ayay shawaaficdu qabaan. Taas ayay qabaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye, biyo kasta oo ay najaaso ku dhacday haddii uusan isbedelin waa daahir. Waay, wuxuu yidhi: alqaliilu, biyaha yar, yatanajasu, waa najaasooba, biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicideeda, fiihi, dhexdii ay ku dhacdo, wain lam yatagayar, yuusanba isbedelinba, waata ku leeyahy. Okay, malxuuda si fiican isaga eeg. Biwuquuci najaasati fiihi baa la yidhi. Biyahan yar ee 216 litr ka yar hadday najaaso ku dhacdo buu yidhi, waxa weeyaan way najaasoobeen sida shawaaficdu qabaan, iyana isbedelinba. Laakiin haddii ka waran biyuhu iyagu ay kor kaga yimaadaan najaasadu, sida maro najaasa oo kale, haddii biyaha kor loogu keeno ka waran, biyahaas lagu maydhayo, ma iyaga laba qulateen dhama? Ma dhama, laba qulo ma dhama. Maca daalika haddana najaase ma aha ee way daahiriyeen. Ee waxay yidhaahdaan waxaa kala duwan najaasadu inay biyaha ku dhex dhacdo iyo najaasadu in iyada lagu soo duldhaco, lagu soo hooro. Haddii biyuhu ay kor ka yimaadaan, najaasadu ma saameyn karto bay yidhahdeen. Taas la socda. Walmaau, biyaha, alkathiiru badan, laa yatanajasu, maba nijaasoobo, ilaa idaa tagayara, haddii uu doorsoomo mooyaane, طacmuhu, dhadhankiisa, aw lownuhu, ama midabkiisa, aw riixuhu, ama urtiisa. Waa marka najaasa ku dhacdo dabcan. Marka najaasa ku dhacdo ayuu saa u doorsoomay, markaasuu najaasa noqda, wa ilaa mayawi. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaabaha waajibiya. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaabaha waajibiya ama maydhashada, sittatun, lix weeye. Ilaaju lxashafati, qaybta hore ee xubinta taranka ragga in la geliyo, filfarji, farjiga, taasi koo wey. Mar haddii ay labada gudniin ay kulmaan, wajaba alguslu baa sugan, waayahay, waa waajib. Marka biyo baynay soo bixin be, xalaal iyo xaaraan waxay tahay lagama hadlin, inay kulmaan unbaa laga hadlay bis. Wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixideeda, si kasta kusoo baxdo, qofka isaga ha iska keeno ama ha riyoodo ama waxay doontaa ku timaadee, mani soo baxda iyadana qubays bay waajibisaa. Waalxaydu, bimacnaa inqitaacu lxaydi baa looga jeedaa, iyo caadadii. Caadada imaanshaheeda kale laga hadli maaye, markay go'do ayuu waajibaya. Cibaado caado markay saa kugu timaado, micnaheed maaha in markaasi qabays lagaa rabo, may, markii ay go'do markaasi qubays waajib ah baa ku saaran. Wannifaasu, iyo dhiigga dhalmada weeye. Dhiigga dhalmada markuu go'o baa isna waajibayaa wey, qubaysku waajibaya. Walwilaadatu, dhalmada lafteeda, dhalmada lafteeda qubays bay waajibinaysaa, yaanay dhiiggiisan soo bixin be, usan dhiig soo bixin xitaa. Asbaabo badan uusan kasoo bixin baa jirta. Mathalan in ilmihii laga soo saaro calooshii oo aanay meeshii ay ka dhalan jiray aanay ka dhalan, sida qaliin in lagu sameeyo oo kale. Markaasi ma dhiig baa kasoo baxay meeshii loogu talagalay? Waa may. Idan taasi dhalmaday noqonaysaa marka wax waajibinaya qubayska. Taasi aan la socon. Walmowtu, geeri wey. Qofka hadduu geeriyoodo in la maydhayaa waajib ah. Marka dadka markaasi ka agdhow ee og ee muslimiinta ah ayuu waajib ku yahay. Okay, haddii qubays waajibay, qubayska maxaan laga maarmaynin uu ku ansaxayaa oo tiir u ah? Laba shay waa kuwan. Furuudu lgusli, qubayska waxyaabaha tiirka u ama faradka u ahi, ithnaani, laba shay weeye. Kow, anniyatu, inaad niyeysto horta. Maxaad waad meydhanaysaa, waad meeranaysaa, maxaad ka meeranaysaa? Okay, meerashada noocan ah waa tee? Ma sunnaa mise waa waajib baad kala niyeysanaysaa? Waxaa la niyeystaa rafcu alxadath alakbar. Xadadka laba loo kala qaada, xadath alasqar iyo xadath alakbar. Xadath alasqar waxaa la yidhahdaa neefta gadaal ka timaada iyo saxarada iyo kaadada kaa soo baxaan xadadkeeda oo wax weyse waajibiya. Wixii weyse waajibinaya waxaa la yidhahdaa xadathun asqar, wixii meydhasha waajibinayana xadathun akbar baa la yidhahdaa. Idan marka Haddii aad meedhanaysid ood ka meedhanaysid waxaas oo kale, waa inaad tirahdid, aad niyadaada soo gelisid, yani aad niyeysatid, waxaan ka meedhanayaa xadathul akbar ayaad leedahay. Afka ka dhihi maysid, niyadda saasaa ka niyeysanaysaa inaad waxa weeye ka meedhanaysid xadathul akbar baad niyadda soo gelin. Wa tacmiimu lbadani bilmaa, wa tacmiimu lbadani iyo jirka in la wada gaarsiiyo ama lagu camimo bilmaai biyo, labadaas shay baa waajiba. Haddii meel ka mid ah jirka ay qalalan tahay, maadan qubaysan. Marka wax saaran bay ku xiran tahay, marka yacni inaad wax saartid oo aad wax ku xirtid, sida ranji oo kale inaad iska marisid iyo wixii lamid ah, ama koolo ay kugu dhegan tahay oo kale. Waxyaabaha kuu diidaya inay biyuhu gaaraan, waxyaabaha biyaha u diidaya inay gaaraan, maxaan ku dhahdaayey, jirka waa in laga qaado. Faslun. Haddii la weysaysanayo maxaa horta shardi ah oon laga maarmaynin intaanan weyse la bilaabin? Intaan weyse la bilaabin maxaa shardi ah horta? Weyse adoo banaanka ka taagan bay kuwan kugu waajibayaan. Haddii intaa mid lagaa waayo, waxa weeyaan weyse ka ansix mayso wey. Haddii shardi la waayo, waxaa la waayayaa sixatul ficli, wixii la sameeyey marka inay ansaxaan baa la waayaya. Kow, alislaamu horta qof aan muslim ahayn maba ka ansaxayo, waxa weeyaan weyse ka ansix mayso. Watamyiizu, kala soocid, caqli waa inuu jiro. Ama caqli waa inuu jiro, ama ilmihii yar waa inay 7 soo gaaraan, ilmihii yaraa waa inay 7 jir soo gaaraan, ama caqli waa inuu jiro oo qofku usan waalayn. Wannaqaa'u iyo nadiif ahaansho can ilxaydi, xayd in laga nadiif ahaado, wannifaasi iyo dhiig dhalmeed, labadaasba. Wannaqaa'u can alxayd wannifaas, waa in laga nadiif yahay xayd iyo nifaas. Xayd waa dhiiggii caadadaha, wannifaasna waa dhiigga dhalmada. Sidoo kale waa in laga nadiif yahay wa camaa yamnacu wusuula almaa, wa camaa wixii yamnacu reebayay wusuula almaa'i biyaha gaadhidooda ila albasharati jirka inay gaaraan, iyaga waa in laga nadiif yahay. Wa anlaa yakuuna cala alcudwi, xubintu waa inuusan saarnayn ee marka la maydhayo oo laga weysaysanayo maa wixii yugayiru lmaaa biyaha doorinayay. Waxaas oo dhan weysada iyo qubayskaba waa ay ka siman yihiin, isku mid weeye, waxba kuma kala duwnaa. Waa inuu qofku muslim yahay, dee qof aan muslim ahayn qubayska ka ansixi maayo. Tamyiiz waa inuu jiro. Qofka weyn xitaa isagoo waxa weeyaan majnuun ahoo waalan bay wixii biyihii ka iman karaan, markaasi dee waa un kumay waajibin. Wannaqaa'u can alxayd wannifaas, qubayska sidoo kale qof xayd qaba ama nifaas qaba qubays waxa weeyaan waajib kuma aha ilaa ay ka go'aan. Wa camaa yamnacu iyo wixii reebayay wusuula almaa'i biyaha gaaridu ila albashar jirka, taas lafteeda markii la qubaysanayo waa inaynan jirku saarnayn wax biyaha ku diidaya inay ku gaaraan. Xubintu waa inay saarnayn wax biyaha doorinaya. Wax biyaha doorinaya magac kale u yeelay waa inay saarnayn. Sida zacfaraan inay ama xinno inuu ku saaran yahay oo kale oo aan la maydhin iyo wixii la mid ah. Waalcilmu waa in la og yahay bifardiyatihi, weysadaasi inay farad tahay. Qubayska taa waa laftiisa waa inaad og tahay. Waxaadan ogeyn maadan niyeysan karaba. Wa anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin, uusan aaminsanayn qofka markaasi weysaysanaya fardan waajib oo min furuudihi waajibaadka weysada ka mid a sunnatan sunno waa inuusan ka aaminsanayn. Haddii waajib waajibaadka weysada ka mid aad sunno ka aaminto, dee aad sunnaad u weysato markaasi waajib waada weysaysanay, weli waxaa kaa nuqsaansan, marka ma ansixin wey weysadaasi. Walmaau tahuuru ayaa la shardinaya, biyo wax tahiraya. Biyaha u kala baxa daahirun mutahir iyo daahirun hayru mutahir buu u kala baxaa. Marka haddii aad atahuur lagu yidhi biyo daahir ah isna wax dahiriya wey. Walmaau bihi altahuuru ee wax dahirinayay. Wa dukhuulu lwaqti iyo waqtiga gelidii, wa dukhuulu lwaqti iyo waqtiga gelidii wey. Laakiin labadan shardi dambe waxaa loo shardiyaa qofka xadadkiisa iska sii socdo, qofkaan neefta iska celin karin ama saxrada iska celin karin ama kaadida iska celin karin amaba dhiiggii waxa weeyaan dhowr furanka ahaa ama istixaado la oran jiray aan iska celin karin wey. Dadkaas oo kale waqtigoonan gelin maba weysaysan karaanba, waa in waqtiga u galo iyagu. Wa dukhuulu lwaqti waqtiga gelidiisa baa u shardiya. Walmuwaalaatu iyo xidhiirin baa u shardiya, weliba waa inay xidhiiriyaan. Qofka markaasi aan waxaas qabin inuu kala googooyo weysada waa bannaan tahay, saacad saacad in udhexaysa u bannaan iyo weliba waqti dheer, waqti ka dheer waa u bannaan hadduusan waxa weeyaan daa'imul xadath uusan ahayn, qof yacni ay wixii ka socdaan uusan ahayn. Walmuwaalaatu xiriirin baa waa u shardiya weysada. Ya marka labadaasi wa dukhuulu lwaqti iyo muwaalaat yaa loo shardiya lidaa'imi alxadath, midka xadadkiisu, xadath waxaa looga jeedaa wixii waajibinayey Weysada wixii waajibinayay ha inay markaasi ay daa'imiin weligood soo taagan yihiin. Dee kuwaas soo taagan, haddii ay soo taagan yihiin, xiriirin baa lagaa rabaa si aynan u kala go'in weysadii ama aadan u dhibaatoon badag laftaada. Waqtigan waa inuu galo, dee waqtigan waan galin, dee maanta dhan weyse baad ku jiri doontaa. Haddii la weysaysto maxaa burinaya weysada? Fii nawaaqidi alwuduu'i, weysada waxay burinayay. Nawaaqid alwuduu'i, weysada wixii burinayay, arbacatu ashyaaa, waa afar shay. Afar shay baa weysa kaa buriya. Kow, alawalu alkhaariju min axadi sabiileyn, labada wado mid ka mid wixii ka soo baxa. Labadee wado? Saxarihii kaada halkii ay ka soo baxayeen wixii ka soo baxa, xitaa aan saxarihii kaada ahayn, sida neef oo kale. Neefta way soo bixi kartaa, waxay ka soo bixi kartaa labada dhinacba, laakiin dhadiga xubinta taranka neef waa ka soo baxdaa oo tan lamida. Marka labada dhinac meeshay ka soo baxda wey. Alkhaariju min axadi sabiileyn, alkhaariju wixii soo baxayay, min axadi sabiileyn, labada wado midoodii wixii ka soo baxa, oo labada wado waa kuwe: min qubulin, qaybta hore ah farjiga ah, aw duburin, ama qaybta dambe dabada ah. Waxa soo baxaya riixun, ur ha ahaadeen ama urtaasi ama neefta, yani neeftii baa riixun, sorry, waa neef, neeftii baa markaasi burinaysa weysada, aw gayruhu, ama wixii aan ahayn neef, ila almaniya, mani mooyaane, mani weyse burin mayso. Athani zawaalu lcaqli, caqliga oo zuula, binawmin hurdo ku zuula, hurdadaas binawmin hurdo ku zuula, aw gayrihi, ama waxaan hurdo ahayn. Caqligaaga mar haddii aa weydid weyse tagtay. Ilaa nawma qaacidin, qof fadhiya marka hurdada la kala qaadaya, qof fadhiya hurdadiisii mooyaane, oo mumakinin maqcadatahu, halkii uu kaga fadhiyay dawadiisii, yani dawadiisii oo isagoo ku sugaya, qofkaasoo dawadiisii ku sugaya, min alardi, dhulka ku dhejinaya, yani aanay heer aynay ka soo bixinba. Way kala qiibiyaano, waxay yidhahdaan qofku waa inuusan zaaid u cayilayn, qof isana zaaid caat waa inuusan ahayn, qof dhexdhexaad waa inuu yahay, fadhiga la sheegay waa inuu sidaas yahay, shuruud bay u xidhaan. Calaa kulli xaal qofkaas isaga weysagama burin bay leeyihiin. Athalith, ka saddexaad weeye, ka saddexaad ilaa eg, iltiqaa'u basharatay rajulin, nin wamra'atin iyo haweeney labadooda jir kulankoodii wey, haddii ay kulmaan. Laakiin labada nin, laba nin kas, nin iyo naag kasta maahe, kabiirayn oo waaweyn, oo inay waaweyn yihiin, aw ajnabiyeyn haddana ay oo kale ah, laba ajnabi kale ah. Haddii ay ajnabi kale ahayn wayse burin mayso. Min gayri xaa'ilin, wax kale celiyana aanaysan mara aynay saarin meesha kale. Maalan haddii ay mara u dhaxayso, aan kan ku tusaaleeyo, haddii mara u dhaxayso saa kale ugu ay istaabtaan, dee wayse ma burin markaas, wayse ma burin waay. Laakiin tani laba istaabtay oo ajnabi kale ah weysa ku buraysa daliil looma hayo. Daliil si kasta isu taabteen hadday doonaan, ama qasad ha isu taabteen, ulakac ha isu taabteen, ama kama ha isu taabteen, isu mid wey. Kas iyo kamaba wixii la isu taabtaba weyso burin mayso. Daliil ma leh oo muctabara yani. Taasi waxay ahayd athalitha, saddexaad bay ahayd. Alraabic, mid afraad, masu qubuli alaadamiyi, farji bani aadan taabashadii weeye, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda, maaha barida ee meesha sare maaha, wareega meesha wareegan ee koobabinta ah taabashadeeda weeye, oo lagu taabto bibatni raaxati, calaacasha caloosheeda oo halkan looga jeeda hadeer, aw butuuni alasaabic, ama faraha calooshooda oo ada meeshan oo cad, intaan cadoo dhan, calaacashaas oo dhan in lagu taabto. Adiga iska taabo ama qof kale ka taabo ee weysadu way buri weye. Markaas taabashadaasay ku buraysaa. Qofka laga taabtay miyay ka buri? Qofka laga taabtay ka buri mayso. Qofka laga taabtay kama burayso. Qofkii taabtay baa waxa weeyaan ay ka buri weye. Masu qubuli alaadamiyi aw xalqati duburi, taabashaa la yidhi. Isaga miyaa wax taabtay? Saasaa la taabtay, isagaa la taabtay, dee ka wax taabtay markaas isagay ka buri weye. Haddii markaa qofku weysadii ay burtay, ya oo weysadiisa ay burtay, maxaa ka xaaraam ayuu ka hadlayaa baxdigan. Insha Allahu tacala waxaan ka dhigi doonaa casharkeena xiga. Wallahu tacaala aclam.